Waxaa jira xildhibaano golihiina ka tirsan oo qaarkoodna dalka joogay, qaarna ka maqnaayeen, oo xildhibaanada kale mar walba qoraal usoo diri lahaa qadada ha tegina iyo martiqaadka madaxweynaha ha tegina, iska jooga, oo dadku bulshada dhiban dhinac ay ka eegeysay. Xubnihiinni marka tagteen, madaxweynaha hor tagteen, isla markaana wixii dee uu idinku yeedhay aad aragteen sida yihiin, xildhibaanadaas sidee baad u arkayseen idinku? Qaar badan oo horena xildhibaano idin ka mid way uga hadleen, inkastay ra'yigooda leeyihiin.
Runtii xildhibaanada qaarkood horta dalka ka maqnaa, dee nin dalkaba ka maqan ayada uma taalo. Ragga gudaha joogay inaanu saaxiib nahay, runtii isagu wixiisu waa wax iska cad, wax lagu ceebsanayana maaha. Qofku hadduu habdhaqan iyo dabeecada leeyahy waa lagu ixtiraamaa. Saaxiibkay Axmed Nuur oo aanu saaxiib nahay, iska daa tanba tii guddoomiyaha golaha wakiiladu maalintii shirguddoonka loo doortay uu sameeyey iyo kuwo kaloo badan oo ka horreeyeyba kama qayb gelin. Waxaad arkaysay xafladaha hablagu qabteen oo uu ka baaqday oo uu tegi waayey. Waxaad arkaysay casuumado badan oo kaloo saasoo kale ah oo aanu tegin. Marka isaga waxa weeye dabeecadihiisay ka mid too laguna ceebsan maayo.
Casuumadaha ma tago weye.
Casuumadaha isagu ma tago. Saaxiibkay waa nin ixtiraam weyn aan u hayo oo golahana qiimeyn miisaan weyn ku leh.
Laakiin arrin masiiri baa taagan, casuumad mayna, arrin masiiri madaxweyne in lagala hadlo, la hor fadhiisto ayaa yaalay. Arrinkaa meel la
Arrimaha markay masiiriga dee shirarka shirdaceedyada wuu nala galaa, waa yimaadaa, lama waayo. Maanta se madal weyn oo aanay golahoo qarankoo dhan iyo mas-uuliyiin badan oo kala duwan ay joogeen bay ahayd. Odayaashunbaa dardaaran iyo uun odayaasha qaranka dee dhadhaarada madaxda ka ah, hadday tahay shirguddoonka baarlamaanka, hadday tahay shirguddoonka guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Marka runtii isaga dareenkiisu saasuu ahaa. Waxaan se filayaa hal xildhibaan oo kale un baan oo dalka jooga, laba xildhibaan oo kale un baan iman. Xildhibaanada inta kale way tageen, madasha way ka xaadireen. Runtii labadaa xildhibaan iyo tegi waaye kale iyo isagabana aragtidooda waa ku ixtiraamayna.
Waa tahay. Arrintii wasiirada ee maalmahan baa idin dul taagnayd ee isu jawaabidii iyo guddi xubnihii wasiirada loo yeedhay, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii arrimaha qorsheynta qaranka oo isagu safarba ku maqano, xubnaha berri imanaya ka mida, ma idinla soo qaaday madaxweynuhu? Wax ma iska tidhahdeen arrimaha iyo wada shaqaynta xukun fulinta iyo sharci dejinta?
Runtii madaxweynuhu wuxuu si cad u ballan qaaday oo golahiisa xukuumaddana uu yidhi waan ku amraya nin kasta oo golaha looga baahdo inuu hor yimaado. Shirar daceedyadii gaarka looga wada hadlay ka mid ahayd. Waxaanan filayaa inay labaduba ka joogana iman doono, ka kalena markuu dalka yimaado golaha aad ka arki doontaan, iska soo xaadirin doonaan. Runtiina arrimaha sida ama miidiyaha aan arkayay wasiirada qaar u mariyeen, runtii waxaan arkayay in fahandarro badani ay jirto. Golaha wakiilada yeedhmadiisu, wasiirka marka loo yeedho ama mas-uulka hay'ad dowladeed, choice xitaa ma leh. Waa qodob dastuuriya. Maxkamaddu, Axmedow, markay cid u yeedho, xilligaa u yeedha waa in lagu tagaa. Waa maxkamad dastuuriya. Golaha wakiiladuna waa golo dastuuriya. Shaqadiisa uu gudanayaana waa inay dastuurka iyo xeer hoosaadkiisaoo dastuurka ku cad, si xeer hoosaadkiiyo dastuurka waafaqsan ay u gutaan. Mas-uulka u yeedhaana marka loo yeedho choice male, waa inuu saacadda loo yeedhay golaha taga. Hadduu tegi waayo markaa dee wax xisaabo kalaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalan karta in dee golaha marka horeba dee golaha ansixiyo kalsoonida siiye. Madaxweynuhu markuu wareegto kusoo saaro, wareegtadaasi 90 casho unbuu ku shaqayn karaa ama 3 bilood. Markay saddexdaa bilood dhaafto, waxaa waajiba in goluhu ansixiyo. Haddii la ansixin waayo, waxa weeye waxay noqonaysaa waxba kama jiraan.